Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka magaalada Hargeysa kala qayb galay olole ballaadhan oo dhinaca nadaafadda ah, kaasi oo laga hirgeliyey degmooyinka kala duwan ee caasimadda. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan mas'uuliyiinta dowladda hoose oo ugu horeeyo maayarka caasimaddu iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa boqolaal ka tirsan shacabka degmooyinka kala duwan ee caasimadda kala qayb galay ururinta qashinka iyo dadaalada ay ku nadiifinayaan jidadka, togaga iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada. Madaxweynaha iyo xubnaha wehelinaya ayaa waxa iyagoo ku qalabaysan agabka kala duwan ee qashinka lagu guro ay kala qayb galeen bulshada caasimadda sidii ay u guri lahaayeen qashinka degmooyinka. Ugu horeyn, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo horkacayay ololaha nadaafadda ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha iyo mas'uuliyiintii la socotay ugaga mahadnaqay sida ay ugala qayb galeen ololaha nadaafadeed ee ay shaaciyeen ka gol ahaan. Waxaana uu tilmaamay in imaatinka madaxweynuhu sharaf iyo dhiirigelin u tahay shaqaalaha dowladda hoose iyo guud ahaan shacabka caasimadda ku dhaqan.
Mudane madaxweyne, maanta oo ay bishu tahay 29, Khamiis bil u dambaysa oo aan u astaysanay inay noqoto maalinta ololaha ama nadiifinta caasimadda, waxaa sideedda degmo 6dii subaxnimo ka bilaabmay olole ballaadhan oo magaalada lagu nadiifinayo oo soconaya subaxaa saaka ah 6dii uu bilaabmay ilaa galabta. Waxaa noo sharafa, madaxweyne, haddaanu nahay dowladda hoose ee Hargeysa in adiga, golahaagii wasiirada, dhammaantiin aad nala joogtaan oo weliba gacanta ula tagtaan inaad qashinka nala gurtaan. Tani waa dhiirigelin weyn oo waxay dhiirigelin u tahay shaqaalahayaga, waxay dhiirigelin u tahay dadweynaha reer Hargeysa ee u soo diyaar garoobay inay Hargeysa nadiifiyaan. Waanaanu idinka mahadnaqaynaa, madaxweyne. Madaxweyne, ololayaashan waxaanu uga gol leenahay shirkadaha qashinka guraa qashinka soo baxaya iyo intay qaadayaan way kala badan yihiin. Markaa qashinku wuxuu ku dhammaadaa ama waddooyinka ama dooxyada ama meelaha la wada leeyahay. Yaraantaadii waad garanaysaa dooxani quruxduu lahaa, maantana xaaladiisu waa sidan. Dooxa qaybo ka mida waanu nadiifino, qashinkii waan ka dhammaynay. Qaybaha kale hadhayna maanta ayaanu ku talagalnay, insha Allahu tacaala, inaanu meel nadiifa ka dhigno. Madaxweyne, degmooyinku way ku tartamayaan qashingurka, sida ay ugu tartami doonaan cashuurta ay la soo baxaan in wax loogu qabto oo ay ku horumaraan ayay ugu tartamayaan. Waxaan rajaynaynaa galabta 4ta galabnimo, insha Allahu tacaala, inaanu aragno degmada xilkeedii gudatay ee ku guulaysatay inay qashinkii 80% ama 90 ama 100% inay iska nadiifiso. Madaxweyne, bilicinta iyo qurxinta caasimaddu, madaxweynaha qaranku inuu nagala qayb qaataa waxay diraysaa fariin weyn. Shacabka reer Hargeysana waxaan filayaa markay maanta codkaaga maqlaan, insha Allah, saacadaha dambe inay noo soo bataan oo ay xoog nagu soo kordhiyaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kadib markii uu shacabka kala qayb galay gurista qashinka halkaas ka hadlay ayaa bulshada u soo jeediyey inay xil weyn iska saaraan nadiifinta magaalada, gacmahana isku qabsadaan sidii ay caasimadda Hargeysa uga dhigi lahaayeen mid ka mid ah magaalooyinka ugu horumarsan Geeska Afrika.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aradkuna waa dan, uskaguna waa doqoniimo. Qofka dantiisa wuu aradi karaa oo dhar iyo alaab iyo wuu waayi karaa, laakiin uskagu waa doqoniimo. Diinteennuna waxay tidhi nadaafaddu waa qayb bay ka tahay iimaanka. Waxaa nasiib darra ah dadkeennu maanta in qof waliba qashinka isagoo uu sameeyo uu bannaanka ku tuuro. Qof waliba isagu qof ahaan inta uu sameeyo ayuu tuuraa, laakiin gobonnimadu waxay tahay iyo islaamnimada iyo qofka la leeyahay waa qof goba, waa qofka iska basriya qashinkiisa. Sagaaradaa ugu yar oo xayawaana oo ugu taag yar way asturtaa qashinkeeda. Bisadda guryaheena joogtaa qashinkeeda way asturtaa. Ummadda Somaliland waxay ahayd dad goba oo aad iyo aad qashinka u neceb oo gurigooda iyo jidhkooda iyo deegaankooda nadiif yahay oo ay nadiifiyaan. Weli hablaheennu nadiiftii way sii hayaan iyagu. Hablaheennu weli iyagunbaa qashinka basriya. Raggeennii waxa ku dhacay garan maayo. Raggii waxa ku dhacay garan maayo. Iska dhaaf qashinka qaadka ay cunaan iyo cuntada ay cunaan iyo wuxuu hayo inuu suuqa ku tuuree, waxaa laga yaabaa timihiisii inuu marmaro oo uska ku daayo uu ku xaragoodo. Diinteennu waxayna faraysaa oo tiri 5 goor maalintii weysaysta, meeshaa ku tukanaysaa nadiifiya, maydkiina maydhaa la yidhi.
Haddaba raggii noolaadow ee Somalilaanow, waxaa kugu waajiba inaad adigu qashinka inta u badan basriso naftaada, waxaad qashin ka dhigtay meeshaad dhigayso. Haddii taa la helo oo qof walba iska bilaabo, nadaafad baynu helaynaa, deegaankeenna nadiif noqonaya, caafimaadkaagaa nadiif noqonaya, xoolaheenna caafimaad qabaya.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.